Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo ah aad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cadooye, saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo ayaa idiin soo jeedinayna. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
wararkii ugu dambeeyey ee maalinta kuwa shacabka reer Gaza ee maanta u bilaabanaysa ka nasashada duqeymihii Yahuudda kadib markuu uu saaka hirgalay baaqii heshiiska xabad joojinta ahaa ee Israa'iil iyo Xamaas, walow uu saacado dib dhacay.
Madaxweyne Trump maalinta berri ayaa xilka si rasmi ah looga dhaarinaya. Arrimaha laga filayo inuu wax ka bedelana waxaa ka mid ah siyaasadda Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland. Maxaa laga filan karaa? Faallo ayaan idinkaga haynaa.
Sidoo kale waxaanu warbixin ama faallo ku eegi doonaa xaaladda bini'aadanimo ee dagaalkii sirsifaynta ahaa ee 15-ka bilood oo Israa'iil ku haysay maatida ku sugan Gaza. Intee la eg buu gaarsiiyey waxyeelo dadka ugu nugul ee haweenkii, carruurta iyo weliba kaabayaasha caafimaadka, biyaha iyo weliba waxbarashada marinka Gaza.
Iiraan oo shaacisay ciidamadeeda badda inay saldhig casri ah dhulka hoostiisa ay samaysteen, sheegtayna inuu jirin cadow haysta hub saldhiggaasi burburin kara, iyo qodobo kale.
Aan ku bilaabna wakhtigan waxaa socda in la isweydaarsado maxaabiistii labada dhinac, iyadoo ururka Xamaasna uu sheegay in saddexdii haweenaha ee maanta uu sii dayn lahaa uu markaasi gacanta ka geliyey ururka Bisha Cas, islamarkaana hadda oo wakhtigan aan duubayno barnaamijka lagu sii wado xeryaha ciidanka Israa'iil ee ku sugan Gaza, halkaasna looga sii gudbin doono, iyadoo dhowr iyo 90 qofna ay Israa'iil dhankeeda soo day doonto. Aan ku bilaabay xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay 11:15 barqanimo wakhtiga maxalliga ah ee Gaza maanta oo bisha ay tahay 19, kadib markii uu dib u dhacay ku dhowaad 3 saacadood. Dib u dhacan ayaa yimid kadib markii Xamaas ay ku guuldaraysatay, waa sida la sheegaye, inay bixiso magacyada saddexda qof ee la afduubtay ee lasii dayn lahaa maanta, iyagoo arrintani ku sababeeyey cillad farsamo intii lagu guda jiray dib u dhacan. Weeraro ay Israa'iil fulisay ayay ku dishay ugu yaraan 19 qof oo Falastiiniyiin ah, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Qorshaha xabad joojinta Xamaas ayaa waxay ku wadaa inay sii dayso saddex haween ah oo kale ah Romi oo 24 jir ah, Emily oo 28 jir ah iyo Dron oo iyadana 31 jir ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sii daynaysa oo hadda sii dayntaasi wada 95 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo badankooda ah haween iyo caruur da'yar ah. Dadkan la afduubtay ee dhanka Israa'iil loo sii daynayo waa dhammaan dadkii ay Xamaas ku afduubatay weerarkii lama filaanka ahaa ee Oktoobar 7-deedii 2023-ka ku qaaday koonfurta Israa'iil. Bannaan ka tirsan ciidamada ammaanka ee Gaza ayaa loo daadgureeyey dhowr goobood oo ku yaala marinka maanta, iyada oo ay dhaqan gashay xabad joojinta ay markaasi wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Xafiiska warbaahinta ee dowladda ama maamulka Gaza ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka iyo kala dambaynta guud ahaan marinka. Bayaan ka soo baxay xafiiskaasi ayaa lagu sheegay in degmooyinka guud ahaan marinka Gaza ay dib u furayaan jidadka, ayna bilaabayaan inay xaaqaan dibna u habeeyaan waddooyinka ay burburiyeen bamamkii Israa'iil. Gargaarka bini'aadantimo ee Gaza maanta soo galay intuu dhan yahay kadib xabad joojinta, 200 oo baabuur oo sida cuntooyin iyo agab kale oo gargaar ah oo ay dawooyin ku jiraan iyo sidoo kale 20 gaari oo shidaal wada ayaa bilaabay inay soo gaaraan marinka Gaza, iyagoo soo maray isgoyska loo yaqaano Kariim Shalom. Hay-adda Cunada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in baabuurtaasi ugu horreeyey ay wadeen agab muhiim ah sida burka, qamadiga iyo cuntooyin diyaarsan, islamarkaana ay galayaan marinka Gaza. Tallaabadanna waxay muhiim u tahay si wax looga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee daran ee ka jirta Gaza. Heshiiskana waxa uu dhigayaa in maalin kasta marinka Gaza ay gaaraan ilaa iyo 600 oo gaari oo wada gargaar. Haddaba waa sidee ama sidee uga falceliyeen dadka ku dhaqan Gaza markii ay dhaqan gashay ama subaxnimadii saaka markii ay ahayd maalintii loo ballansanaa dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta? Falastiiniyiinta ku dhaqan marinka Gaza ayaa u dabaaldegay xabajoojinta, iyagoo ku faraxsan fursadda nasasho ee ka imaatay 15 bilood oo la duqaynayay. Dadkii ayaa waxay ku laabanayeen guryahoodii, waxayna la kulmayeen burbur aad u badan oo gaaray dhismayaashii iyo weliba qaarkood iyagoo sheegaya inay arkeen meyd ama qalfoof markaasi waddooyinka ama ku hoos jira burburka. Inkastoo dadka degan Gaza ay ku faraxsan yihiin nasashadan ama hakashadan dagaalkii isirsifaynta ah, haddana badankood weli waxa ay ka walaacsan yihiin mustaqbalkooda, gaar ahaan dib u dhiska iyo suurtagalnimada dagaal cusub oo Israa'iil ay ku soo qaado.
Maxay yihiin haddaba caqabadaha hortaagan heshiiskani? Dib u dhaca iyo weeraradii dhacay intii lagu guda jiray xabad joojinta ayaa muujinaya sida uu u nugul yahay heshiiskan, islamarkaasna ay Israa'iil ugu dhiiran tahay daadinta dhiigga shacabka Falastiiniyiinta. 3 saacadood oo dib u dhac ahoo maanta keliya ku yimid waxa ay ku dishay 19 qof oo Falastiiniyiin ah oo saaka u soo kacay inay u dabaaldegaan maalinta ay sugayeen. Dagaalka waxau sababay dhimashada in ka badan 47,000 oo Falastiiniyiin ah iyo ku dhowaad dhaawaca 110,000 oo qof oo kale. Inkastoo xabad joojinta ay fursad u tahay in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi gumaadka uu ku socda ee markaasi xaaladooda ay daran tahay, haddana soo kabashada muddada fog waxay u baahan tahay taageero caalami ah oo ballaaran oo balaayiin gaaraysa. Xabad joojintani waxay tahay tallaabadii ugu horreysay oo heshiis weyn ah oo markaasi lagu soo afjarayo colaadda 15-ka bilood jirsatay ee u dhexaysay labada aan isku miisaanka ahayn, waa maatida Gaza iyo dowladda sheegata inay ugu awood badan tahay gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, su'aalo muhiim ah ayaa weli jira oo ay ka mid yihiin maamulka Gaza dagaalka kadib yaa qaban doona dib u dhiska iyo weliba masiirka dadka weli ay markaasi ku jira xabsiyada Israa'iil.
Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump maalinta berri ayuu xilka si rasmi ah ula wareegayaa. Trump oo la filayo oo siyaasad ka duwan madaxweynaha xilka uu kala wareegaya ee Joe Biden oo caalamka saameyn ku leh inuu la yimaado. Waxyaabaha sida gaarka ah loo dorasaya inuu Trump ku dhaqaaqi doono waxaa ka mid ah arrimaha Shiinaha, gaar ahaan khilaafka Taiwan, Ruushka, Iiraan, Bariga Dhexe iyo arrimo kale. Arrimaha Afrika, gaar ahaana waddamada Saxaraha Afrika ka hooseeya uu Trump siyaasadihiisa ku wajihi doonana waxaa ka mid ah arrimaha Jabuuti iyo Somaliland. Maraykanka Jabuuti waxa uu ku leeyahay calaaqaada siyaasadeed iyo mid militari. Maraykanka oo 2002-dii wixii ka dambeeyey saldhigga ciidan oo ugu weyn qaaradda Afrika ka samaystay dalka Jabuuti si uu danaha uu ka leeyahay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Hindiya halkaasi uga ilaashado. Aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ah ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay ka mid tahay arrimaha sida gaarka ah loo hadalhaya xilli ay maalinu markaasi ka harsan tahay caleemasaarka madaxweyne Donald Trump. Dadka u ololeeya aqoonsiga Somaliland waxay ku doodayaan in Somaliland ay ku taallo goob muhiim ah oo kulmisay danaha Maraykanka ee dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo istaraatiijiyadeedda, sidaa darteed la joogo xilligii uu maamulka madaxweyne Trump u aqoonsan lahaa. Jamhuuriyadda Jamhuuriga adhaada ee xildhibaanada Jamhuuriga ee taageersan aqoonsiga Somaliland waxay markaasi ku dadaalayaan sidii ay Trump u tusi lahaayeen fursadda dhaqaale uu dalka Maraykanka Somaliland ka samayn karo marka la eego halka mandiqada Geeska Afrika ay kaga taalla dekadda Berbera oo dekad weyn iyo weliba eerboor caalami ah kulansatayna ay ku taallo. Dokumentii soo baxay bishii Abriil 2023-kii oo looga magac daray khariidadda cusub amaba New Road Map, qaybta lagaga hadlayo Afrika saxarada ka hooseysa, waxaa lagu xusay in la aqoonsado madax bannaanida Somaliland si looga hortago hoos u dhaca ku yimaada booskii Maraykanka uu Jabuuti ku lahaa. Aqoonsidoonka Somaliland oo taagan in ka badan 33 sano, haddana weli ma jiro dal ku dhiiraday inuu Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland uu dal ahaan u aqoonsado, marka laga reebo waddamada ay ka midka yihiin Itoobiya iyo Kenya oo mar waxay ugu yeedhaan safaarado, marna xafiis xiriirin ku leh magaalada Hargeysa. Waxyaabaha hortaagan in Somaliland la ictiraafana ay ka mid yihiin mowqifka Midowda Afrika iyo weliba awoodaha kale ee caalamka ay ka aaminsan yihiin in xuduud dhuleedka yahay lama taabtaan oo gobollada gooni isutaaga doonaya haddii la aqoonsado in la bilaabo markaasi aqoonsigooda ay dadka gooni ugoosadka ah ee dunida oo dhan ay dalbanayaan aqoonsi dhuleed, qaarad walbana ay saamaynayso. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa rumaysan in Maraykanka marka uu Donald Trump muddaxileedkiisa cusub la wareego uu noqon doono dalkii u horreeyey oo Somaliland dal ahaan u aqoonsada. Somaliland waxaa xiriir markaasi la samaysatay Taiwan oo Shiinaha u arko gobol dalweynaha Shiinaha ka tirsan, Maraykankana uu doonayo dal madax bannaan inuu u aqoonsado sidaana kula dhaqmo. Labada dal oo siyaasadda Taiwan si weyn markaasi isugu haya waa Shiinaha iyo Maraykanke. Soomaaliyana xiriirka ay la leedahay Shiinaha waa uu sii xoogaysanaya, iyada oo Taiwan u aragto inay Shiinaha ka tirsan tahay, jawaabna uga dhigayso xiriirka ay Taiwan la samaysatay Somaliland oo ay u aragto inuu yahay gobol Soomaaliya ka mid ah oo aan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka go'i karin. Haddaba Isniinta laga bilaabo Trump ayaa si rasmiya xilka madaxweynenimada Maraykanka ula wareegaya. Siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ma aha mid isbeddesho marka laga reebo waxyaabo yaryar oo soo booda In ay markaasi xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga mowqif kala duwan ka istaagaan. Xisbiga Dimuqraadiga ee Biden midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo ay Somaliland ka go'i karin ayuu aaminsanaa. Xisbiga Jamhuuriga ee Trump ee haatan talada qabanaya mowqifka uu gooni isutaagga Somaliland uu Trump u aqoonsado waxay tallaabo markaasi tallaabada noqon doontaa mid si weyn wax uga beddesha siyaasadda Geeska Afrika, balse mowqifka uu Trump qadiyadda Somaliland ka qaadanayo aan la sii saadaalin karin. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaanideeda 33 sano ka hor, kadib markii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku burburtay dagaal sokeeye. Tan iyo markaasina Somaliland waxay u dhaqmaysay sidii dal madax bannaan oo afar doorasho oo xor ah si nabada u dhacayna qabsatay.
Xisbiga midigta fog ee loo yaqaano Jewish Strength oo hogaamiye wasiirka amniga qaranka dalkaasi Israel Itamar Ben-Gvir ayaa maanta iska casilay xukuumadda Israel xilli heshiiska xabad joojinta ah ee Israel iyo Xamaas uu dhaqan galay. Ben-Gvir iyo wasiiro kale oo xisbigiisa ah ayaa warqadooda casilaadda u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu qoray wargeyska Haaretz ee dalka Israel. Waxaa laga yaabaa waqtigan xisbiga xagjirka ah inuu ka baxay xulufada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xisbigaasi. Xisbigan ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay go'aan xukuumadda ay ku ogolaatay heshiiska xabad joojinta ee Gaza iyo sii deynta 100 maxaabiisa oo Falastiina oo ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil. Inkastoo xisbigan uu ka baxay xukuumadda, haddana isbahaysiga talada haya uu sii haynayaa ama uu sii jeenayaa, maadaama uu haysto ugu yaraan 62 kursi oo ka mid ah 120-ka kursi ee baarlamaanka Israa'iil. Sabtidii 24 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa ansixiyey heshiiska xabad joojinta ah iyo weliba isweydaarsiga maxaabiista, halka 8 wasiirna ay ka soo horjeesteen heshiiskaasi ansixintiisa. Wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich oo ka tirsan siyaasiyiinta midigta fog ayaa Axaddii asna ku hanjabay inuu ridi doono xukuumadda Benjamin Netanyahu haddii aysan dib u bilaabin oo aysan qabsan marinka Gaza. Siyaasigan xagjirka ah ayaa ku tilmaamay heshiiska xabad joojinta ee Gaza inuu yahay khalad aad u weyn iyo isku dhiibid Xamaas la isku dhiibay. Smotrich ayaa u sheegay raadiyaha ciidamada Israel ee Army Radio in Israa'iil ay tahay in ay qabsato Gaza oo ay samayso dowlad military oo ku meel gaar ah, maadaama aysan jirin waddo kale oo looga adkaan karo Xamaas, waa siduu hadalka u dhigayo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa asna maanta ku hanjabay in Bariga Dhexe uu sii ahaan doono mid aan xasiloonayn haddii kooxda Xamaas ay sii maamusho marinka Gaza. Haddii Xamaas ay sii joogto talada, xasilooni darrada gobolka ee Xamaas ay sababta u tahay way sii socon doontaa, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id uu Tel Aviv ku qabtay. Isagoo mar ka hadlaya xabad joojinta cusub ee laga hirgeliyey Gaza ama ka hirgashay Gaza, Saar waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay gaarto dhammaan ujeedooyinkeedii dagaalka ee ka dhanka ah Xamaas, kuwaasoo ay ka mid yihiin burburinta awoodda maamul iyo tan militari ee kooxda Xamaas. Waxa uu qiray in Israa'iil aysan weli ka takhallusin Xamaas, balse wuxuu ku andacooday in kooxda ay haatan oo horey u ahayd buu yidhi ciidan hadda in ay u bedeleen oo ay ka soo reebeen koox hubaysan oo leh awoodda ku dhufo ka dhaqaaq. Hadalkaasi ayaase ah mid ka soo horjeeda xaqiiqda dunida dhan ay wada og tahay ee ku aadan awoodda Xamaas. Mar wax laga weydiiyey walaaca shacabka Israa'iil ee ku saabsan suurtagalnimada in xabad joojintani ay burburto, waxa uu caddeeyey in loogu socon doono wejiga labaad ee xabad joojinta ayna ku xirnaan doonto ujeedooyinka dagaal ee Israa'iil, taasoo ula jeeda in meesha laga saaro awoodda maamul ee Xamaas. Taasi waxay halkaa ka caddaynaysaa in Israa'iil gudaheeda weliba maamulka iyo taliska Benjamin Netanyahu oo hogaamiye in ay sii wadidda ama u gudbidda barnaamij wejiga labaad ee heshiiskani in uu madmadow badan kaga jiro oo waxyaabo aysan beesha caalamka iyo dhexdhexaadiyaasha u sheegin inay dhexdooda markaasi dhagaha isku saarayaan.
Xamaas iyo Israa'il waxay gaadheen heshiis xabad joojin oo ay markaasi hormuud ka ahaayeen Maraykanka iyo Qatar, oo lagu soo afjaraya dagaalka Gaza oo 15 bilood ka socday. Heshiiska oo saddex weji ka kooban, meelmarka heshiiskaasina ay dunida si weyn isha uga hayso. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin, dagaalka tani iyo marka uu bilowday waxaa ku dhintay dad ka badan 46,000 oo qof oo rayid u badan. Haddaba aan eegno dhacdooyinka ugu waaweynaa oo dhacay 7da Oktoobar 2023-ka markuu dagaalka bilowday ilaa iyo maalinta heshiiska la gaadhay, waa heshiiska dagaalka Gaza lagu joojiyey.
Dhacdooyinka 2023-ka. 7da bisha Oktoobar waa 2023-ke, boqolaal askari oo Xamaas ah ayaa koonfurta Israa'iil galay, kadibna weerar lama filaan ah ku ekeeyey saldhigyada ciidamada, kuwa booliska iyo weliba dadka aaggaasi deganaa. Weerarka kadiska ahaa oo markaasi ay qaadeen ku dilay 1200 oo qof, 251 maxbuusna ku kaxaystay. 27-ka Oktoobar Israa'iil Gaza ayay weerartay, waxayna weerarka ku burburisay magaalada Gaza inteeda badan, waxaana magaalada ka qaxay dad ka badan 2.3 milyan oo qof. Xamaasna waxay bilaabeen inay Israa'iil sawaariikh aan kala joogsi lahayn ku garaacaan. 21-ka Novembar Maraykanka, Qatar iyo Masar oo dhexdhexaadiyey Israa'iil iyo Xamaas, maxaabiistii ay Xamaas haysteen 105 ka mid ah ayay sii daayeen, halka Israa'iilna ay sii daysay 240 Falastiiniyiin ah oo u xirnaa. Heshiiska xabad joojin oo ay markaasi gaareen 7 maalmood ayuu socday. Markiiba wuu burburay, labada dhinacna midba midka kale ayuu ku eedeeyey inuu heshiiskaasi burburintiisu sabab u ahaa. 28-ka Disembar waxaa bilowday wadaxaajoodka heshiiska cusub ee xabad joojinta. Dhacdooyinka 2024-ka haddii aan soo koobno. 21-ka May madaxweynaha Maraykanka oo Israa'iil matalaya wuxuu soo diyaariyey hindisaha heshiis xabad joojin oo saddex weji ka kooban, wuxuuna codsaday in maxaabiista Israa'iil ay Xamaas sii daayaan. Waxaana la rumaysan yahay heshiiskani la gaadhay in uu hindisaha Biden uu salka ku hayo. 10-ka Juun Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu soo saaray qaraar uu ku taageerayo soo jeedinta heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza lagu joojinayo. 31-ka Julaay Israa'iil oo magaalada Teheraan ku dishay madaxa siyaasadda ahna dhexdhexaadyaha ugu muhiimsanaa Xamaas Ismaaciil Alxaniya ayuu heshiiskii markaasi la gaaray dhicisoobay. Wadaxaajoodka heshiiska ayaa 2 toddobaad kadib mar kale dib u bilowday, Xamaas oo miiska wadaxaajoodka ka maqan. 17-ka Sebtembar ciidamada Israa'iil ayaa sheegay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar inay koonfurta Gaza ku dileen. Netanyahu dilka Sinwaar wuxuu ku tilmaamay bilowga dhammaadka dagaalka. 9-ka Novembar, bilooyin kadib, Qatar waxay shaacisay inay wadaxaajoodkii xabajoojinta ee socday ay ka baxday, waxayna Qatar u sababaysay arrinta Israa'iil iyo Xamaas in looga baahan yahay mowqifkooda ay kala taagan yihiin oo aan tanaasulka lahayn in ay wax ka beddelaan. 27-ka Novembar Israa'iil waxay ogolaatay heshiis xabad joojin oo ay markaa ku joojinayso dagaalka 13 bilood ay ku kala markaa kula jirtay Xisbullah ee dalka Lubnaan. Xisbullah oo Israa'iil dagaalka la gashay kadib markii Israa'iil Xamaas dagaal ku qaaday. 2da Disembar Trump ayaa sheegay in uusan xilka si rasmi ah ula wareegin haddii markaasi maxaabiista Israa'iil la sii dayn waayo, Gaza jaxiimo inuu ka dhigayo. Biden wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii Xamaas iyo Israa'iil heshiis xabad joojin u dhexgelin lahaa ama u dhexdhigi lahaa. 17-ka Disembar hoggaanka sare ee Falastiin ayaa sheegay heshiiska xabad joojinta ee heer gabagabo inuu marayo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waa Israa'iil Katz uu sheegay isna inay heshiiska markaasi loo dhowaaday. Dhacdooyinkii 2025-ka oo bishii ugu horreysa aynu ku jirro. 2da January madaxweyne Biden oo xilka ka sii dhammaanaya oo taleefon kula xidhiiray Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda Blinken wuxuu sheegay in heshiis la gaaro in lagu dhowaaday. 17-kii January oo 3 maalmood ka horna ra'iisul wasaaraha Qatar oo sheegay inay Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen inay heshiis xabad joojin ay gaadhaan, maxaabiista la haystana la sii daayo, dhaqangalka heshiiskuna uu 19-ka bisha bilaabmayo, iyadoo markaa heshiiska uu maanta ku aadan yahay si dhabna heshiiskaasi hirgelintiisa uu bilowday, heshiiska oo ka kooban saddex weji.
Dowladda Itoobiya oo bilooyinkii ugu dambeysay canshuur hor le soo rogeysay ayaa walaac weyn ku abuurtay bulshada ku dhaqan dalkan Itoobiya. Shuruucdaasi waxaa u dambeeyey sharciga cusub ee hantida ama property tax uu baarlamaanka dalka meel mariyey 14-ka bishan aynu ku jirna ee Janawari. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood sharcigaasi xilligii baarlamaanka uu ka doodaya waxay soo jeediyeen araar ay ku naqdinayaan canshuuraha tirada badan ee dowladda bilooyinkani dambe soo saarayso dhaqaalaha iyo nolosha bulshada saameyn tabanna dabcan ku yeelanaya. Dowladda sanadmiisaaniyaedkan 2024/25 si ay canshuur badan usoo xarayso, ilaha canshuurta laga helayo ayay ballaarisay, waxayna ka mid ahaayeen kuway ballaarisay waxyaabaha ay dowladda sharciga canshuurta ku difaacday xilligan golaha la hor keenay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 2 bilood ka hor baarlamaanka dalkaasi hortegay waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheynayso sanad miisaaniyadeedkan in ay canshuurta ka soo xarayso ay gaarsiiso ilaa iyo 1.5 trilyan oo bir oo u dhiganta ilaa iyo 13 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Shuruucda canshuurta oo la meel marinaya sanadkani waxa uu ku sheegay dib u habeen lagu sameynayo canshuurta VAT-ka, tan excise taxka, canshuurta gaadiidka sanadlaha iyo canshuurta hantida ama property tax. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed oo ah khabiir dhanka maaliyadda ah waxa uu sheegay in mar kasta oo dowladda kharashkeeda uu bato inay lacago badan u baahanayso, taasina ay keenayso in canshuuraad horle lasoo rogo. Hay-adaha caalamiga ah sida World Bank iyo IMF waxay dowladda Etoobiya saareen cadaadis ay canshuuraadka dalka ku kordhinayso si dakhligeeda ay sare ugu qaado. Dowladdana waxa ay bilowday qaadidda tallaabooyinka shuruudo cusub oo sanadkani hirgelintiisa ay bilaabmaysa, sida canshuurta hantida dadweynaha, wuxuuna ka mid yahay shuruucda canshuurta oo culayska ugu badan dalka ku keeni doona, sida ay dadka ka soo horjeeda ku doodayaan, waa canshuurta property taxka. Arrimaha kale ee culayska haysta dhaqaalaha dalkani Etoobiya ugana sii dari kara waxaa khabiirada ay ku sheegeen inay ka mid yihiin talabixinta ee IMF iyo World Bank dowladda u soo jeediyeen oo ah in dowladda ay joojiso balaayiinta dollar ay ku kabto shidaalka oo qiimaha shidaalka uu haga suuqa xorta. Arrintaasi ayay dowladda dhexe lafteeda marar badan ka dhawaajisay mustaqbalka inay joojin doonto lacagta shidaalka ay ku kabto, taasoo loo arkayey inay tahay mid ay uga jawaabayso cadaadiska uga imaanayo hay-adaha caalamiga ah ee lacagta iyo dhaqaalaha. Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka geeskan Afrika ku yaalla kuwa ugu qiimaha jaban marka la imaado iibka shidaalka. Baasiinka litarkii wuxuu ka joogaa Etoobiya $0.805. Kenya oo kale haddaan soo qaadana waxa uu ka joogaa 1.351 ama $1.351. Caalamkana celcelis ahaan waxa uu ka joogaa halkii litir ee bensiin ah $1.23, taasoo ku tusinaysa in Etoobiya ay ka mid tahay meelaha ugu jaban yahay bensiinka ama shidaalka.
Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay inay samaysatay xarun ciidamada badda oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen, Iiraanna u yahay horumar ay ciidamadeeda gaadheen, cadowgana dhabarjab aad u weyn uu ku yahay. Muuqaal laga soo duubay xarunta kaydka hubka ciidamada badda Iiraan ay dhulka hoostiisa ka samaysteen oo ku yaala xeebta koonfureed waxaa baahiyey telefishinka afka dowladda Iiraan ku hadla ee Press TV. Muuqaalkani oo noqonayo kii labaad oo Iiraan soo dhigto oo muujinayso awoodda ciidan ay leedahay xilli uu Trump xilka in uu la wareego uu soo diyaarinayo. Warbixinta telefishinka Press TV lagu baahiyey waxaa lagu sheegay dhufayska dhulka hoostiisa iyo kaydka hubka oo ciidamada badda Iiraan loo dhisay in 500 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah uu ku yaallo, waxaana shubka dhismaha laga sameeyey ay warbixintu leedahay hub weliba shub yani ay dhahday teknolojiyad dhismo oo si gaar ah looga fiirsaday si uu markaasi isaga caabiyo weerarada cadowga uga iman karo. Press TV wuxuu sheegay saldhigyada ciidamada baddu markaasi yeesheen oo la mid ah kana Iiraan samaysatay inuu horay uga jirin caalamka, hub kastoo cadowga ay haystaanna uusan dhismaha dhulka hoostiisa waxba ka qaadi karin. Ciidamada badda Iiraan oo xeebta ku dhow halka xarunta laga sameeyey waxaa muuqaal telefishinka laga baahiyey lagu arkayaa iyagoo ay doomo markaasi addoomahooda aadka u dheereeya ee dagaalka ay markaasi sawaariikh ku burburinayaan markab badda dhexdiisa taagan oo loo ekeysiiyey kuwa Maraykanka. Saraakiisha sare ee ciidamada badda ee Iiraan oo booqanaya hubka iyo weliba doomaha dagaalka ay markaasi yaallo xarunta dhulka hoostooda laga sameeyey ayaa sidoo kale muuqaalka laga daawanaya. Iiraan horay usoo bandhigtay saldhigga ciidanka cirka oo dhulka hoostiisa laga sameeyey oo dunida ka yaabisay. Xaruntan waxay noqonaysaa tii labaad oo ay ciidamada dowladda Islaamka amaba kacaanka ee Iiraan ay dhulka hoostiisa ka samaystaan soona bandhigaan. Dadka falanqeeya arrimaha militarigana waxay sheegayaan dardarta cusub oo ay ciidamada Iiraan bilooyinka u dambeeyey la soo baxeen ay muujinayso awoodda ciidan ay dowladda Iiraan leedahay, iyagoo cadowgoodana u diraya fariina inaan Tehraan lagu soo degdegi karin.